Dilo wuxuu la mid yahay soo dadkoo dhan dhameeyo uu la mid yahay. Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamanaya cadowga ummaddan.
dagaal
Waxaan filayaa inay baal sheeko ka soo gudubto. Waxaan maqli jiray ilmaha kafku waa soo dhaafeen, baashu kafku waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex. Dagaalku mid waa gacanta, midna waa afka, midna waa jeebka. Qof walba oo isweydii kaalintaada meesha aad uga jirto, isweydii aad ka qaadan karto.
Afkaan uga jiraa.
Ma gacantaad uga jirtaa?
Maya.
Ma afkaad kula jirtaa?
Afkaan kula jiraa.
Mase jeebkaad uga jirtaa dagaalka?
Wadankayga waa jeclehee.
Saddexdaasun baa la rabaa in looga qayb galo.
Mudane Guddoomiye Madaalow, naga celi Khaliijka. Khaliijka wadankeena dudumin rabo wadankeena sidii Liibiya iyo Suuriya iyo wuxuu la rabaa Yemen suu ka soo dhigay. Khaliijka naga celiya, please, naga celiya. Wadnahana xanuunasaan u hadlaynay.
Ayagoo afka duubanayna soo galeen, afka duuban waa kaada laga dhawaajinayo. Hadday wax saxa ay wadaan, maxay afka u duubteen?
Meesha idinku soo socotaad ka war la'da. Wallaahi bilaahi.
Maxay isu qarinayaan?
Madaalow, Maxaad la fahmi la'dihin Khaliijka inuu lugooyo wado? Maxaad la fahmi la'dihin Khaliijka inuu lugooyo wado?
Maxay Derbiyada u duminayaan? Maxay midka soo dukado maskiinka ay
Wala Al-Shabaab waxaa kaaga daran nimankaaneed Khaliijka ah.
Intaasoo idin markaad fiiriso
Khaliijka ilaahu naga qabo Khaliijka, Rabbiyo. Al-Shabaab ka daran waay, ka daran od cadow ah.
Wada soconno waqtigay bilaabatay, laakiin khawaarijtu goorta diintayna ay ka hadashay goor dhow maaha.
Weligeeday soo jiri jirta, laakiin Khaliijka
Marka
waana lala dagaalami karaa, laakiin Khaliijka dabada ka wado
ee asalkiisa Yahuudi ahaa ee dalka Liibiya joogay ee masaajid inuu imaam ka noqdo isku dayayo.
ku jejebin rabo. Wala Khaliijka wuxuu soo waday webiga yaaweyn, waa arki doontaa hadalkaana meel buu geli doonaa.
Lahaa waa ogsoontihiin oo Liibiya joogay ee markii
Waxaan ku hadlahay meel buu geli doonaa, wallaahi bilaahi.
Yuhuuddii ka shaqaynaysa xaggee lagu arkay?
Haddaan noolahayna waa la arki doonaa.
Oo Islaam gargaarayso.
Ilaahu naga qabo, ilaahu naga qabo Khaliijka, Rabbiyo.
Qolo sheeganaysa mar kastaba ama shaar diimeed soo gashanayso ama dowlado shisheeye ha ka yimaadaano ama jinsigeena iyo muuqaalkaaga ha
Waa Khaliijka ka yimaadeen iyo qolo cadaan ah ka shaqeeyaan.
ama diintaada ha sheegtaano, maalinba maylow kaa soo gelayaa.
Qolooyin cadaan ah iyo Khaliijka baa ka shaqeynahayo inaysan Al-Shabaab dhammaanin.
Ilaahay marka uu leeyahay من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Alla ilaahu naga qabo. Rabbiyo. صح.
Warkuu Ilaahay uu leeyahay Qof bini aadam ah qofkii u dilo isagoo qof kala dilin u dilo, yahay soo dadkoo Lamid yahay.
Ahe. Qofkii dilo Wuxuu la mid yahay dadkii dhan dhameeyey.
Fakaannamaa axya annaasa jamiican. Yaa dhahayo? Allah subxaanahu watacaala dhahayo.
Sax, been ma ah.
Qofkii qof nooleeyana asoo dadka nooleeyu la mid yahay kulligiis.
Waa run.
Qofkii qof dilana dadkoo dhan asoo dilow la mid yahay.
Waa sax. Madaale, Madaalow, Khaliijka kuu soo socda inuu ku jijabiyo. Khaliijka kuu soo socdo.
Maca Allaahi ilaahan aakhara.
Alla wuu ku soo galaye, alla ciidamuu soo gashtaye iyo Masaarida isla shaqeynaysa.
Yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay xarimana goynaayo oo xaqdarro ku dilaayo. Walaa yaznuuna, aanan sinaysanaynin. Waman yafcal dalika yalqa asaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati. Qiyaamada cadaabka waa loo labalaabaa u leeyahay Ilaahay. Wayaklud fiihi muhaana, wuuna ku waarayaa. Ilaahay baa dhahayo nafta bini aadamka ah oo aan anugu abuuray
Ma kuma dili karto. Ilaah baa dili kara.
ee aan Qofkaan bini aadamkaa ku abuuray adigu ha dilinaa, kaa badbaado, Alla subxaana wa tacaala dhahayo.
Waa sax taas.
Adigu intaad baabuur qarax ka soo buuxisay ayaad bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee dukatee salaadee soonto ayaad soo dhex dhigaysaa.
Qarxinaysaa, dhamaynaysaa. Khaliijka ogoo ka shaqeeyo, Khaliijka og, Khaliijka lacag siiyo, Khaliijka fangareeyo. Madaalow, asagaa kuu soo socdo, isagii oo dhan baa kusoo galay oo askar kuu soo geliya.
Ay weli ay sii qaldanaadaan meesha kuma jirto.
Waxaan kaloo ogsoonahay qofku maalin buu dhimanayaa, gobonimo ku dhimo. Khawaarijtu sideedaba
Maxaan ku dhimanaa? Qaliijaana dhammeyn rabe.
Khulafaa uraashidiin asxaabta xilligoodii ay soo baxeen, qaar ayna dileen ayagoo sheeganaya inay diin sheeganayo, ayagoo diin sheeganayo. Kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa dadaal badan.
Waa been.
Laakiin fikirkaa ka fasahaaday. Waxaa la iska rabaa marka dagaalkii waa la aaday, madaxdii dalka ugu sarraysa dagaalkay jiraan. Annagu doorkeen leenahay aan isweydiino, doorkee ku habboon inaan qaadanno? Cid kastaba meelay uga
Doorka waxaan qaadanaynaa oo dhagaxeynta Khaliijka aan qaadanaynaa. Ma daale.
Dhalinyaro tahay, haddaad
Ayagaa nagu fangareeyo Al-Shabaab oo iyagaa raba inay waddankan dudumo.
Wax kale haddaa weyso, adcafu imaana layidhi, uga qayb qaado media, social media uga qayb qaado. Saas waay. Maxaa yeelay qayb uu ka yahay dagaalka waa midka afka ah, jeebka uga qayb qaado. Maxaa yeelay $1, $1 oo aan dhiibno oon doolar kale ku darnaa oo aan mid kale ku darnaa, markaan isu geyno, maanta askariga Soomaaliga ee dhallinyarada ah ee halkaasi furunta dagaalka ku jiro, ee ku dhaawacmaayo, ee ku dhiig baxaayo, ee ku qadaayo, ee ku dhimanayo, wax baad u geli kartaa. Waxaan awoodnaa Raashinkooda aan bixinaan awoodnaa.
Been ma aha. Waa been ma aha.
Maxaa yeelay meel dagaal asoo ku jiro suuragal miya?
Laakiin dagaalkaas dagaal ma aha, waa dagaal sir ah.
Soo kor fadhiisto cuno suuragal miya? Maya.
Alla, dagaalkan dagaal ma aha, waa dagaal sir ah, waa dagaal Khaliij ka shaqaynayo.
Wax aanan awoodin ma jirto.
Oo baabi'inayo askarteeniya.
Wiilka dhalinyarada waa awoodaa, odaguna waa awoodaa, annagana waa awoodnaa.
Ma daale, dagaalkii hore yaa lagu dilay, waa ogtahay meeqaa jenaraal ku dhimatay oo jaajuus idinku dhex jiro, dowladda ku jiro, jaajuusayaan oo u shaqaynayaan Al-Shabaab.
Dhinac waa afka Inta kale awoodo.
Runta maa la isu.